Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Soomaalida ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Farxiyo Cabsiye oo ka mid ah haweenka buraha bulshada caanka ka ah, taasi oo sheegtay in ninku haddii uu qasbo haweenaydiisa ay tahay kufsi, islamarkaana ay dumarka Soomaaliyeed ku baraarujisay inay arrintaasi ka gilgishaan. Shiikha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maantana dhexdeenna waxaa ku badan dadkaa diinta ku dheeldheelaya. Dhexdeenna waxaa ku badan dad inay diin ka hadlaan iyo inay ra'yigooda cabiraan inay isku mid tahay un moodaya. Dhexdeenna waxaa aada ugu soo batay oo aada u jooga dad inay shareecada wax ka sheegaan ay la fudud tahay. Waxaana laga yaabaa cid la yaabtaaba inay yaraato. Sababtuna wax kale ma aha, sababtu waa jahli inaga haysta diinteenni iyo fogaansho aynu ka fogaanay ku dhaqankii iyo ku camalfalkii diinteenna. Markaa rag iyo dumarba waxaan ugu nasteexaynayaa, waxgarad iyo waayeel, caruur iyo ciroole, caamo iyo culimo, sharciga Ilahay in la ixtiraamo si Ilahay agtiisa aynu ixtiraam u helno, Ilahay diintiisa inaynu baranno o aynu weynayno si Ilaahay subxaana wa tacaala qiima inoogu yeelo, inaynu cizayno si Ilahay cizi iyo sharaf uu inoogu yeelo subxaana wa tacaala. Waxaynu wada arkaynay maalin dhoweyd inaan hablaheenna ka mid ah, waxaa laga yaaba iyadu inaan islahayn qalad baad samaysay, oo masalo weyn ka hadashay oo tidhi ninku hadduu gabadhiisa qasbo oo gogasha ay ku diiddo oo uu qasbo, uu kufsaday. Oo arrin aad iyo aad u halisa wey. Kufsigu waa zino, ilan zinadu midna ridaa bay ku timaadaa, labada qof ay iskaga raalli yihiin, midna waxay ku timaadaa jujuub iyo dee afduubuun. Waa zino. Xukunkiisu marka uu socdo kufsi aakhirka waa zino. Waa laba qof oo aan isgeyin, laba qof oon isku xalaal ahayn oo isu galmooday wey, ama ridaha isugu galmoodaan ama jujuub ha isugu galmoodaan. Labadan qof waa laba qof oo isu xalaala, nikaax iyo caqd iyo meher sharciya baa isugu dhacay. Gabadhu marka hore xaqba uma le inay ninka diiddo, sharciyan xaq uma laha, waayo labadan qof waxay isugu yimaadeenba inay isku dhowrsoonaadaan. Sida ninkuba ay culammada qaar tilmaameen, jamaahiirtu siday mareen badanka culammadu, haddii gabadhu ninka ay ka dalbato in maaragtay waxa weeyaan gogasha ay ugu yeedho oo uu awood u leeyahay inuu diidaa ma banaana, waa waajib inuu aqbalaa. Wahaakada almar'a, gabadhina waa sidaa. Xuquuqda ninku gabadhiisa ku leeyahay iyo xuquuqda gabadhu ninkeeda ku leedahay ayuu arrinkani ka mid yahay. Marka waa arrin dabada ku haysa afkaar gaalo iyo in dumarkii loo tusay inay yihiin la haystayaal raggu ay iska leeyihiin. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu siiyey gabadha rubiceed ma siin karaan ibni aadamku. Gaalada maanta inale gabadha xaqeeda ha la ilaaliyo, kuwa iyagoo nool aasi jiray aabbayaashood miyaanay hayn? Ee Ilahay uu qur-aankiisa ku sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii la xabaalnololiyey waa la isweydiin maxaa lagu dilay. Iyagoo nool miyaanay dumarka aasi jirin? Kuwana miyaanay kuwii un ka soo jeedin? Xaggee ka yimaadeen? Xaqay maanta doonayaan gabadha inay siiyaan xaggee ka keeneen? Min ayna lahum hada alcaql wa hada adamiir alxay? Damiirka nool xaggee ka keeneen iyo caqligan saliimka ah? Ilahay miyaanu qur-aankiisa ku odhan lodkani meeshay ka soo jeedaan: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab alaa saa ma yaxkumuun. Ilahay miyaanu aayadda inoogu balbalaadhin? Midkood marka loogu bushaareeyey inan inay u dhalatay, wejigiisuu madoobaan jiray, raggana uu ka dhuuman jiray, waayo ceeb baabay ahayd inuu haysto inan. Waxyo inan taliya aamus baa la odhan jiray. War waxay inanta u dhalatay aamus. Laba ayay u taagantay buu Ilaahay yidhi: inuu iska haysto isagoo dulaysan oo lagu caayayo, iyo inuu ciidda hoos mariyo oo uu camuudda ku aaso. Ilahay wuxuu yidhi waxaa xumaaday waxay xukumeen. Aragaasay ka soo jeedaan kuwan. Leynana waxaan leenahay sharafta iyo ciziga, karaamada iyo maamuuska, meeqaamkii qadarinta waxaad ku leedihiin shareecada islaamka dhexdeeda. Xaqa islaamku idin siiyena cid idin siin kari mayso. Sidaa daraaddeed hadallo gaalo iyo af Soomaaliya aan macno badan ku fadhiin iyo erayo cidda aliftay aanay Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaba aanay raalli ahaanshahooda u socon, dhegihiinna yaanay u nuglaan ama dhegihiinnu yaanay soo qaadin, carabkiinuna aanu ku hadlin. Marka waxa weeye arrinkaas waa arrin halisa weeye. In badan dadku su-aalo badan baa lagaa weydiinaya. Dadku had iyo jalaale imika waxaan sidaaba usii ridnayn ayay buunbuuniyaan. Ka waxaa laga yaaba waxyaala noocan oo kale haddii da laga aamuso dadku inay runba moodaan.
Oo dhaa haddaa culammadu dee may ka hadasho haddaanu kufsi ahayn. Marka eri waa xukun, gabadhaasi ragga xukun bay saartay, inay zinaysteen ayay ku xukuntay. Ila kufsigu waa zine. Gabadhiisii u xalaala oo Ilaahay u baneeyey ayay tihi waa zino. Marka waa arrin halisa weeye. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay sidaa u garanayn, ama waxaa laga yaabaa inay taagga is leedahay hablaha u hiili Soomaaliyeed ee maaragtay meelo badan lagu dulmiyaayo, oo kufsigu dee waa xaaraam, in la kufsadaa ma banaana. In badanna khudbadaada waynu kaga hadalnay, sharcigeennaabaa xarimay, wax shareecadeennu xarimtay sidaynu raalli uga noqon. Dilkoodu ma banaana, dulmigoodu ma banaana, ku xadgudubkoodu ma banaana, iyaga iyo keyrkood toona. Ninna in lagu xadgudbo sharcigu ma banayn, gabadhna in lagu xadgudbo sharcigu ma banayn. Gabadhuna shareecada dhexdeeda wax la dulaysto ninku iska leeyahay maaha, ee waa qof qiyam leh oo akhlaaq leh. Mar walba raggu dumarka way ku lamaan yihiin. Ina almuslimiina walmuslimaat walmuuminiina walmuuminaat walqaanitiina walqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat. Bal Qur-aanka aad ugu fiirso ya inta Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Yaa ku guri raggunbaa priority-ga la siiyey tixgelinta, gabadhina way leedahay, laha xaq walirajuli xaq, ninkuna xaq buu leeyahy, iduna xaq bay leedahay, mid walibana xaqiisa waa inu gartaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.